Shirweynaha xisbiga Midnimo Qaran qeybta Puntland oo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga heer federaal iyo heer Puntland, xubnaha xisbiga, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaa inta uu socday shirweynahan looga hadlayay sidii xubnaha xisbiga ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii dadka loo fahansiin lahaa doorasho qof iyo cod ah iyo in xisbiga la fahansiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland. Inta uu shirweynaha socday ayaa guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee heer federaal uu xubnaha xisbiga siinayay tababar ku saabsan sidii xisbiga xubno loogu soo kordhin lahaa iyo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen doorashada qof iyo cod ee ka dhaceysa gudaha dalka. Waxaa sidoo kale xubnaha xisbiga iyo dhalinyaradii ka qayb galay shirweynaha xisbiga Midnimo Qaran ee heer Puntland ay guddoomiyaha weydiinayeen su'aalo ku saabsan qaabka ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo in loo diyaarsan yahay iyo kala fogaanshiyaha Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya sidii laysku waafajin lahaa. Waxaana guddoomiyaha uu ka jawaabayay su'aalihii ay weydiinayeen dhalinyarada iyo sidoo kale xubnaha xisbiga ee ka qayb galay shirweynaha. Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee heer Puntland, Burhaan Maxamed Cali, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan xisbiga Midnimo Qaran ayna kusoo biiraan.
Waxaan rajaynayaa dadka la dhaho way badan yihiin oo majority-ga waddankeena ah oo dhalinyarta iyo dumarkuba inay si mugle xisbiga ugu soo biiraan oo ay codkooda dhiibtaan oo ay isqoraan oo insha Allah aan aragno dowladaha noo dhisan oo maanta qurux badan kuwa kasii qurux badan, oo aan aragno adeegyo bulsho oo la qabanayo, oo aan dadkeena madaxdan la xisaabtamayno, oo aan arag madaxweyne iska hadlo wuxuu rabo ku hadlo iyo mas'uuliyad lagu ciyaaro. Dadku ay noqdaan dad laga adag yahay oo xilku oo adeega noqdo qofka xilka haya, uusan noqon qof dadka isagu uusan dareemin inuu leeyahay. Marka jaaniskaas ayaa noo furan dhammaanteen.
Fardowse Maxamuud Saleebaan oo ah garabka dhalinyarada ee xisbiga Midnimo Qaran ayaa sheegtay in ka dhalinyaro ahaan ay ku faraxsan tahay in xisbiga Midnimo Qaran uu noqdo xisbigii ugu horeeyay oo yimaada Puntland, dhalinyaradana fursad siiya.
Runtii farxad bay noo tahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Bari inayn aragno xisbiga ugu horeeyey uu hogaaminayo gudoomiye Cabdirasaaq. Waana jeclayn, muddo badanna waa rajeynaynay inaan aragno xisbiyo badan wadankan laga hirgeliyo, maadaama aan nahay dumarka Puntland. Runtii farxad bay noo tahay in wadanka laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah oo qof walba xisbigu raba ku biirayo, qofku rabana u codeynayo. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, gaar ahaan dumarka, inay kusoo biiraan xisbiga Midnimo Qaran, gacmo furan ay kusoo galaan.
Johro Muuse Cilmi, garabka haweenka ee xisbiga Midnimo Qaran, ayaa haweenka ugu baaqday in ay ku biiraan xisbiyada si ay haweenka fursad ugu helaan xilalka ugu sareeya.
Muxuu ahaaye nidaamkan cod iyo qof, dumar badan inay soo baxaan oo ay galaan xisbiyadii, madaxweynaha isu sharixi karaan, wasiiro noqon karaan, xildhibaanana noqon karaan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta xisbigan Midnimo Qaran oo maanta ka bilowday Puntland, Soomaaliyana horey u jiray 20 sano iyo ka hor. Waxaan rabaa insha Allah in fariintaas ay gaarto gabar kasta oo Soomaaliya joogta iyo gabar kasta oo Puntland ay joogta inay ka faa'iideysato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee heer federaal, Cabdirasaaq Waaberi, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada ay soo dhaweynayaan in ay wada hadlaan guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal iyo Puntland, isagoona sidoo kale ka hadlay doorashada qof iyo cod ee ka dhaceysa gudaha dalka.
Haddaanu xisbiyada qaran nahay, waxaanu aada u soo dhaweyneynaa wadahadallo dhexmara si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si loogu fududeeyo axsaabta in ay u gudbaan diiwaangelinta muwaadiniinta doorashooyin gelaya. Sidoo kale waxaanu ta'yiid siinaynaa in mabda'a modelka doorashooyinka ee ah doorashooyinka dheelitiran, aan ahayn majority systemka, inama kan dheelitiran proportionalka. Waxaan rajeynaa in mabdaas la qaato, taasoo aan isleenahay waa sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya ku gaari karayso hab dimuqraadiya oo xor ah oo maaragtay la jaan qaadi karaya amniga iyo siyaasadda xilligan taagan.
Waad mahadsantihiin.
Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaana xilligan isa soo taraya xisbiyada siyaasadeed ee u tartamaya doorashada. Waxaa sidoo kale barbar socda wakhtigii doorashada oo gawaabsi sii galaya iyo khilaafo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.